Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa shan saliidood oo lagu koriyo ama lagu weyneeyo xubinka taranka ee ragga. Saliidahani waxa ay ka qayb qaadanayaan inay dabciyaan ama ay markaas ay elastic ka dhigaan oo ay kala bixiyaan muscleska iyo sidoo kale maqaarka ama dubka uu ka samaysay ku dahaadhan xubinka taranka inay jilciyaan oo ay dabciyaan, taasina inay awood u yeesho oo markaas marka xubinka taranku uu sameeyo inuu markaa ninku uu dareen raganimo helo, inuu heli karo space uu ku kala bixi karo oo uu ku weynaan karo. Inta badan xilliyada qaar waxaa dhacda ninkoo awooddiisa jidhku u dhammaystirantay, macdantiisuna ay badantay, islamarkaana nafaqada jidhkiisu ay buuxdo, aafo iyo meelo qaldanna aan marin, xaasna aan lahayn, ayaa haddana xubinkiisa taranku uu yaraan karaa xilliyada qaar. Waa markaa marka aynu ka hadlayno ee loo baahan yahay haddii uu qofku doonayo qaab qanaaciyadiisa ay wax ka dhiman yihiin inuu qaabkan dabeeciga iyo waddadan dabeeciga ina uu maro. Laakiin haddii awooddaadu ay kala dhiman tahay oo jidhkaagu uu nuglaaday, ama aafada ku dhac foosha xun ee sigada, ama meelo qaldan mar oo macdantaada siyaabo kale ha kaaga soo baxdo iyo wadiiqooyin aan sax ahayn, ama xaasle ahaw, markaa way adkaanaysaa ama wakhti bay qaadanaysaa. Saliidahana manaafacaadkooda ma wada helaysid ama sidii lagu talagalay uma helaysid. Laakiin ninka ay anfacayaan ama ragga ay anfacayaan waa ragga jidhkoodu buuxo, macdantoodu buuxdo, islamarkaana sanaawaad badan kaydsanaya biyahooda, ee laakiin doonaya inay weyneeyaan ama ay koriyaan xubinkooda taranka. Kuwaas ayay saliidahani anfacayaan. Aynu ku soo dhowaano saliidda koowaad ee aadka u muhiimkaahi, waa oil from argan plant. Argan waa geed runtii ka baxa Morocco ama waddanka Morocco iyo Algeria iyo waddamadaas ayuu aada ugu badan yahay. Waxa uu leeyahay seed, seedkaas ayaa laga sameeyaa saliidda. Saliiddaas waxaa lagu daweeyaa sidoo kale xanuuno ku dhaca maqaarka ama dubka sare ee ibni aadanka. Waa saliid marka loo baahan yahay in lagu kala bixiyo waxaa lagu masaajaa murqaha iyo seedaha soo roora ee tightka noqda ayaa lagu masaajaa si lagu kala bixiyo oo markaa ay u weynaato. Saliiddaas ayaa dabcan waxay ka qayb qaadataa inuu faafo oo uu koro xubinka taranka ee raggu. Saliiddaasu kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa. Dad badan ama rag badan oo adduunka ku nool ayaa isticmaala. Faa'iidadeeduna way fududahay, laakiin waa murqaha iyo maqaarka iyo nuday inta badan seedaha soo urura dadka gamcaha. Tusaale ahaan, gacan baa qof jabtay oo way murkacatay. Waxaa dhaca xilliyada qaar seedaha ayaa qofka isqabsada, waxay u baahan yihiin in la kala saaro. Saliidda loo isticmaalo in lagu kala saaro oo seedu ay kala muruqdo ama muruqu uu kala ballaadho ayaa loo isticmaala. Haddaba xubinka taranka saliidda dabeeciga qofka helaya inuu isticmaalo ayaa runtii u muhiima. Dhibaato ma laha, turxaanna ma laha, wax mashkilad ahoo qofka ay u geysanaysaana ma jiro. Si fiican oo dabeeciya oo waxtarle ayuu u korayaa xubinkaaga taranku. Saliidda labaad waa saliid in badan carabkeenna ku badan oo dhagaheenna ku badan oo maqalkeenna ku badan. Waa coconut oil ama waa saliidda ka timaada geedka la yahaa coconutka aynu ina ku naqaano qumbaha. Geedka saliiddaa horeynu tilmaamnay ee argan oilka la yidhaahdo geyigeenna uma badna, meelaha bulshadeennu ay degtana uma badna, laakiin dadka heli kara ayuunbaynu ku tilmaamaynaa ama searching ku samayn kara inay saliiddaas ay helaan. Saliiddan waa saliid iyadu caana, saliidda qumbaha. Dadka qaar baa waxay noo soo dirayeen saliidda la yidhaahdo CBC da ee runtii haweenka iyo ragguba timaha ay marsadaan, inay taa ay xilliyada qaar ay masaaj ahaan u isticmaalaan. Saliiddaasu saliidda asliga ah ee rasmiga ee wax ka beddelaysa xubinkaaga ama murqahaaga ama seedahaaga ama maqaarkaaga maaha. Saliidda wax ka beddelaysaa waa saliidda geedka laftiisa ayaa markaas Laga samaynaya. Qaabka saliidda loo samaystana horeynuu soo bandhignay, in geedka lasoo qaadanayo, kadibna la tumayo. Waa qeybta, waa geedka qoloftiisa adag baa laga jebinayaa, qeybta cad baa loo tegayaa, waa la tumayaa. Marka la tumo ayaa biyo lagu radinaya, talaagad baa la gashanayaa. Habeenkii bay talaagada ku jiraysaa, subaxii ayaa laga soo saarayaa. Labeenta sare ayaad shiilanaysaa intaad markaa daawaha dabka aad saarato. Saliidda halkaa ka soo baxda ama qaabkaa loo sameeyo ee lagu masaajo xubinka taranka ee ragga ayaa waxa ay keentaa inuu xubinka taranku uu weynaado ama awooddiisu ay korodho oo ay faafto. Saliidahani kuma siinayaan awoodo dheeraada ee awooddaada marka hore waa inay jidhka kugu jirtaa oo jidhkaagu waa inuu kaydsan haystaa, laakiin keliya iyagu maqaarka sare iyo murqaha ayay kuu kala bixinayaan oo ay kuu dhisayaan. Qodobka saliidda saddexaad ee runtii iyaduna aadka u muhiimka ee mufiidka iyo faa'iidada badan leh waa grape seed oil. Waa saliidda laga sameeyo cinabka midhihiisa. Cinabka midho yarar baa ku dhex jiro, saliid baa laga tuujiyaa. Saliiddaa laga sameeyo cinabka ayaa iyaduna waxay door muhiima ka qaadataa markay dabeeciga tahay, haddii lagu masaajo xubinka taranka ee ragga, inay weynayso ama ay faafiso ama baliciisa ay koriso. Dadka aynu ka hadlaynaa waa dadka saliidahan ugu baahan qanaaciyadooda inay ku gaadhaan ama xubinkooda taranka saluugsan, laakiin dadka iyagu aan saluugsanayn ka hadli mayno, ee waa qofka isagu doonayo inuu qaab dabeeciya uu weyneeyo. Saliidda la yidhaahdo grape seed oilna way u fiican tahay ee xusuusnow oo runtii qalbigaaga ku hayso, laakiin waa inay dabeeci tahay ayaa shardi u ah oo aanay waxyaabo kale lagu darin. Saliidda afraad waa saliid iyaduna maqalka dhegaheenna aada ugu badan, waa saliidda la yidhaahdo olive oil. Waa saliidda inta badan saliid saytuunka ee aynu muddo badanna tilmaamnay, meelo badan oo cilaamiyo caafimaad ay ka baxayaan ama markaa waxyaabaha inta badan awarenessiga caafimaadka lagu soo qaadanayo in lagu kala bixiyo aad ka dhegaysateen. Hadday markaa kanaalada kala duwan ee caalamka ay tay, kuwa markaa Carbaha iyo kuwa kale ee markaa iyaguna caafimaadka ah ee reer galbeedka intaba saliiddaas way ku tusayaan ama waad ku arkaysaa. Saliidda leha olive oil waa saliidda saytuunka. Iyadana biyaha diiran baad ku maydhaysaa xubinkaaga taranka ama jidhkaaga aad ku wada maydhaysaa, kadib waad ku masaajaysaa. Waxaa inta badan ay u fiican tahay iyaduna inay xubinka taranka haddii uu dabcay ama uu jilcay ama waxyaaba noocaasi ay ku dhaceen inay kuu kala bixiso oo kuu awoodeysto oo murqihiisu ay kuu koraan. Saliidda dabcan ugu dambaysa ee runtii iyaduna mafiidka iyo faa'iidada badan leh waa saliidda laga tuujiyo almond oil. Almond oilka waa saliidda laga tuujiyo lows ka nooc ka mida oo la yidhaahdo almond. Saliiddaasi waxa ay ka qayb qaadataa iyaduna koritaanka xubinka taranka ee ragga, inay koriso oo ay weynayso marka ninkuu haysto kaydsan ku filan ama biyo iyo macdan ku jiran marka ay ku jiraan jidhkiisa oo uu awoodeysan yahay. Muuqaalka dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Shantaas saliido ayaynu kaga tegaynaa ama aynu ku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.